Xalku aan kala yaacna maaha. Tusaalaan idin siinaya. Waddankan yar ee Biljam la yidhaha waa waddan aada u yar, waa waddan dadka degaa afaf kala nooca ay ku hadlaan, waa waddan dadka degaa qoomiyaad kala ah ay yihiin. Qaar waa Flamingo oo waxay la qoomiyad yihiin Holandiiskay la dad yihiin, af Holandiis bay ku hadlaan, qaybta kale af Faransiis bay ku hadashaa, meelo yar af Jarmal baa lagaga hadlaa. Waa dad afaf kala nooca ku hadla, dhaqamo kala jaada haysta, axsaab tiro badan leh. Axsaabtoodii baa heshiin weyday, dabeetana dowlad bay samaysan kari waayeen. Imisay samaysan kari waayeen? In ka badan 500 oo maalmood bay bilaa dowlad ahayn. Waa hadda, maaha wakhti hore, waa qarniga 21aad weeyaan wakhtigan ka warramaya. 500 oo maalmood in ka badan ayay dowlad samayn kari waayeen oo la heshiin waayey. Haddana systemkii uu shaqaynayay. May odhanin ra-iisul wasaare iyo wasiiriya waxba dooran kari weyne, waarina kala eriya, walo waliba dhankiina u baxo, meesha doontan ka dhac, may odhanin. Ee waxay oggolaadeen dowlad tasyiir samaysa, bal systemku inuu sii shaqeeyo inta un laga heshiin karo, aan wada hadal loo wada hadalkaa wadno intaan ka heshiin karno. 500 oo maalmood kadib markay dhaaftay, waa sanad iyo dheeraad, ayay 8 xisbi ku heshiiyeen siday wax u wada wadi lahaayeen, inay dowlad bal wada noqon karayaan bay ku heshiiyeen. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa inay isu sabreen oo intay bal mashkiladooda xal u helayaan inay isu sabreen. Camar ibn Alcaas oo meel fadhiya, nin la yidhaha Almustawrad Alqurashi ayaa wuxuu yidhi, waxaan ka maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: taquumu saacatu waruumu akharu nnaas. Qiyaamuhu wuxuu dhici doonaa reer Ruum, waayo nimankan Yurubiyanka aynu u naqaano, oo dadka u tiro badan. Dabeetana Camar baa wuxuu ku yidhi: absir maa taquul, war u fiirso waxaad sheegayso. Saxaabiga kale wuxuu yidhi: aquulu maa samictu min rasuuli illaah, anigu waxaanaan sheegaya waa waxaa Nebi Maxamed afkiisa ka qaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka Camar binu Caas waa daahiyat alcarab, waa nin caqli badan buu ahaa baa la yidhahdaa, siiba qadaayaadka siyaasiga iyo maamulka khabiir buu ahaa bay yidhahdaa. Camar ibnu Alcaas baa marka wuxuu tacliiqiyey weedhaasi a taquumu saacatu waaruumu akharu nnaas, sidaa aad tidhi hadday jirta buu leeyihi, nimankani dhaqamo afara ama shana bay leeyihin buu yidhi. Waa maxay dhaqamadu ku sheegay? Innahum laa axlamu nnaasi cinda fitnati buu yidhi. Waa fitanka iyo imtixaanku markuu dhaco waa dad dulqaad badan buu leeyahay, waa dad dulqaad badan aan markiiba iskula yaacin. Masiibadu hadday dhacdana wa asracuhum ifaaqatan bacda almusiiba, waa dad miiraabi og. Qofka marka dhibtu qabsato mararka qaarkood waxa suurtagala sidii wax waalanba inuu u dhaqmo, laakiin qofka caqliga leh markiiba wuu toosaa, waa baraarugaa, wuu gartaa waxan jira mashaakilku intuu leegyahay. Dabeetana wuxuu yihi waa dad ah asracuhum ifaaqatan bacda musiiba weeyaan buu yihi, wa awshakuhum karatan bacda farra, carar dabadiina waa dad soo jeesan og. Wa khayruhum limiskiinin wayatiimin wadaciif, dadkooda liitiya masaakiintoodana waa dad u roon. Wa khaamisatun xasanatun jamiila buu yidhi, iyo shay shanaadna waa inay leeyihiin dadkaasi hadday tiro badanayaan. Yacni may tiro bateen buu leeyahay, hadday dad isdilayo markiiba iskula yaacayo iyo ma isku madhan lahaayeen. Laakiin wuxuu leeyahay wa amnacuhum min dulmi lmuluuk, boqorrada dulmigoodana waa dadka u diidi og ee madaxdu inay dulmidana diidan. Ayuha alaxiba, Ilaahay aayaadka hore aynu akhriyaynay walaa tanaasacuu fii suurati Alanfaal bay ku jirtaa, oo ghaswatu Beder gadaasheed soo degtay.